الأثير تكلمي، واروي حديثا مفعما بتنعم. يا نسمة الصبح الأثير تكلمي، واروي حديثا مفعما بتنعم. هبي علينا فالقلوب أجادب، جودي بوحي عن نبي أعظم. هبي علينا فالقلوب أجادب، جودي بوحي عن نبي أعظم. في حلقات التحديث نقرأ قصة أو نهتدي بخصال خير معلم. يا تاليات دونكم سنن الهدى، لا تنجرفن وراء داعي المأثم. كونوا هداة للبرية إنكم مثل الصحابة حولنا كالأنجم. خذنا الحديث.
والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. القواعد الخمس الكبرى ومباحثها. Saddex qaybood ayay markaa manduumadu u qaybsamaysaa, sidii markaa manduumadii Ahdalba ahayd. Qaybta koowaad waa shanta qaacide ee ugu waaweyn qawaacidda fiqhiga iyo mabaaxiftii ku tacalluqaysay. Qaybta labaadna waa qawaacid kale oo iyaguna waaweyn, laakiin aan shantan la mid ahayn. Qaybta u dambaysa waa qawaacid madhabkuu leeyahay, laakiin furuucdii soo hoosgelaysay aanay si qura isu wada raacin. Waxa weeye marna ay xaggaa mareen, marna xaggaa mareen, deetana khilaafiya baa la yidhahdaa, qawaacid mukhtalaf fiiha, oo waxa weeyaan marba dhinac ayay furuucdeedu u kacdaa. Waynu arki doonaa insha Allahu tacala. Shanta qaacido hore ayaynu markaa maanta gudagelaynaa. Tiyadii koobaad wuxuu yihi: awaluha alacmaalu binniyaati kama ataa fi khabari الhiqaati, faaslix الniyata fi kuli camal, walyaku wafqa الsharci ظaahiran xasal, biha tumaazu adrubu alcibaada, وميزت عبادة من عادة، لكنها لم تعتبر في المنهي، وغسل نجس في أصح وجه، وقصد فعل شرط كل عمل، وذاك يكفي في الصريح فاعقلي، ونية القربة بعد تعتبر فيما التباسه بعادة ظهر، ونية الفرض لديهم تشترط في كل مفروض بنفل اختلط، ونية التعيين شرط كل ما قيد من نفل كفرض فاعلما، ومخطئ فيما له القصد اشترط، ولو على الإجمال بطله ضبط، ولم يجز في نية العبادة إدخال أخرى مثلها أو عادة، ولم يضر ما كان كالتبرد يحصل إن قصدت أو لم تقصد، ولتقترن بأول الفعل وقد يقبل تقديم لمقتض ورد، محلها القلب ونطق يستحب، وهدر نطق خالف القلب وجب، شروطها العقل بلا خلاف، علم وسلم عدم المنافي، وذاك عجز ردة تردد، وعزم قطع في الصلاة يعقد، ولم يضر تردد التصريح بمقتضى الحال لدى التنقيح، وخصص الأيمان بالقصد ولا تعمم الذي يخص مسجلا، وقصد لافظ على اللفظ حتم إلا الذي يحلف عند من حكم. Qaacidadii koowaad iyo mabaaxifteedii weeye intaasi, waana ta ugu hadalka dheer. Wuxuu yidhi: awaluhaa, qawaaciddan shanta ah ta ugu horaysaa waxa weeye alacmaalu binniyaat. Acmaashu waa mid loo eego xagga sixada iyo fasaadka, inay asaxdo iyo inay asixi weydo waa mid loo eego wixii la niyooday. Kamaa ataa, sidii ku timid, fii khabari hiqaati, dadkii lagu kalsoonaa xadiidkoodii, xadiidkii Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu, inama alacmaalu binniyaati aw binniya fi saxiixayn.
Alacmaalu binniyaat. Fuqahadu inta badan waxay ka cabiraan markay kutubta qawaacidda qorayaan alumuuru bimaqaasidiha. Xadiidka alacmaalu binniyaat baa ku tilmaama binniya. Alumuuru bimaqaasidiha bay culammadu ka cabiraan. Waxaa lagu tawjiihiyaayoo lafdiga xadiidka waxay uga weecdeen baa la yidhaahdaa, waxay ka cabsadeen baa dhici karta in dadka qaarkood ay moodaan alacmaalu marka la yidhaahdo in acmaashoo keliya laga hadlaya, aqwaashii aan laga hadlayn, hadalkii, qowlkii inaanu soo gelayn, inay dadka qaarkood, ardayda qaarkood moodo, iyaga oo iska ilaalinaya ayay alumuuru yidhah. Marka umuurtii maxaa soo wada gelaya? Alaqwaalu waalacmaal. Anigu markaa waxaan iska qaatay sidii xadiidka, sidii xadiidka ayaan qaatay, oo waxa weeyaan sida lafdiga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyaa wax walba ka wanaagsan. Waana lagu baraarujinayaa qofkii in acmaasha halkan aan laga wadin wixii aan qowl ahayn, ficil iyo qowlba ay soo gelayaan. Alacmaalu binniyaat. Biniyaat waa khabar, alacmaal waa mubtada, biniyaatna waa khabar. Haddii markaa khabarku dee daraf ama jaariye majruur noqdo, sida asalkaa muxuu ku tacalluqi jiray? Ya kown caama, saw maaha? Oo maxduuf, kown caama ayuu ku tacalluqi jiray. Alacmaalu kaa'inatun binniyaat. Marka waxaa la yidhi maanta kownkii caamka ahaa lama qadari karayo. Haddii la qadaro macno faasidaa soo baxay. Acmaashu waxay ku dhacdaa uunbaa imanaysa, niyo unbuu camalku ku dhacaya, si kale kuma dhaco. Taasina sax maaha. Mararka qaarkood waxaanad niyoon miyaanad samaynin? Ya mararka qaarkood way kaa dhacdaa inaad samayso waxaanad niyoon. Markaa ficilkii la samay, wixii la odhanaya ama la samaynayaaba niyunbuu ku dhacaa. De waxa meesha ka baxay sabqulisaankii, wixii carabku kaa boobay, wixii aad adigoo islowsan samaysay ee aanad doonaynba inaad samayso, waxaas dhan baa meesha ka baxay. Marka kownkii caamka ahaa maanta lama qadari karaya baa min xadiidka nebigu waaqaca ma khilaafaye. Haddaba waa yahaye kown khaasa haddii la qadaray, haddii waxa weeye kownkii caamka anfici waayo, waxa ugu soo dhow baa la qadarayaayo tasixu bay qaarkood yidhahdeen. Haddaba alacmaalu tasixu binniyaati bay markaa qadareen, oo biniyaati tasixu baa lagu tacallujinayaa bay yidhahdeen. Acmaashu waxay ku asaxdaa uun niyooyinkay ku asaxaan. Camalkii asaxayaa wuxuu ku asaxaa niyada wanaagsan. Taana waxaa la yidhi waxaa ka maqan kii xumaana inuu niyada xun ku xumaaday. Kii samaa wuxuu ku samaaday waa la sheegay. Kii xumaana dee inuu niyadu hadday xumaato uu taa ku xumaanayo in la sheegaa iyadana ka maqan baa layidhi. Lafdiga nebigana in wax wixiiba wada shamlinaya loo qadaro iyaa wanaagsan. Haddaba tuctabaru baa la qadaray. Alacmaalu tuctabaru binniyaati. Waxa laga eegaa weeye oo lagu eegaa marka la eegayo ma saxiix bay noqonaysaa mise faasid bay noqonaysaa, waxa laga tixgeliyaa oo la eegaa niyada. Deetana haddii niyadii ay xumaato camalkii wuu xumaanaya, haddii niyadii hagaagtana camalkii wuu hagaagaya. Calaa kulli xaal qaacidadu waxay tilmaamaysaa ahamiyada ay niyadu leedahay, oo acmaashii waxa weeyaan dhammaanteed saamayn bay niyadu ku yeelanaysaa, noocay doontaba saamayntaasi ha noqotee. Kuwii cibaadaadka ahaa inay asaxaan iyo inay asixi waayaan niyadii qayb bay ka tahay, oo hadday niyadii xumaato camalkii ma asaxayo, hadday waxa weeye hagaagtona wuu asaxayaa haddii shuruuddii kale la helo. Mucaamalaadkii iyo jinaayaadkii iyo abwaabtaa kalena niyadu saamayn bay leedahay. Wa inaga garanayna dilkii oo kale, waata la isweydiinayo dilkii ma camdi baa mise camdi ma aha, oo hadduu camdi yahay laleeyahay qisaas baa ka waajibaysa, haddaanu camdi ahaynna kama waajibayso. Maxaa markaa halkaa maxaa saameeyey? Niyadii iyo qofku muxuu doonayey baa saamaysa. Furiinkii iyo dumarkii la furayey, wixii la kala iibsanayey iyo markii ereygu uu kinaayo yahay aanu sariix ahayn, iyadana maxaa saamaynaysa? Niyadiibaa iyadana saamaynaysa. Hadduu ordo xaafaddiinnii qabo idhaahdo, waa innaga odhanayna maxaad u jeeday, miyaad furaysay islaanta mise waad ka yar xanaajinaysay? Haddaad furaysay dee way furmaysa, haddaad waxoogaa ka yar cabsiinaysayna Waxba ma furmayso. Marka niyadii baa saamaynaysa. Faaslix niyata fii kulli camal walyakun wafqa sharci daahiran xasan. Faaslix niyata, haddaba niyada wanaaji, fii kulli camal, camal kasta iyo shaqo kastood qabanayso niyada wanaaji. Haddaanad wanaajin, camalkaagii wanaagsanaan maayo. Walyaku ha noqdo camalkaad qabanaysaa wafqa sharci, walyaku ha noqdo xasala mid dhacay wafqa sharci, xaal uu yahay mid shareecada waafaqsan, daahiran sida muuqaalka guudna. Niyada horta wanaaji marka hore, mar labaadkana dee muuqaalkiisuna ha saxnaado. Ile salaaddii haddaad niyo ay kaa tahay oo aad doonayso, laakiin aad rukuucihii ka tegayso, ood sujuudihii ka tegayso, ood wixii kharibayso, niyadaydaa wanaagsaneed may kugu fillaanaysa? Kugu fillaan mayso. Niyadu hadday xumaato, way ku filan tahay inay camalkii xumayso. Hadday niyadu xumaato, iyadaa ku filan inay camalkii xumayso. Hadday se wanaagsanaato, kuma filla inuu camalkii wanaagsanaado. Waxa lagaa doonaya inuu sharcigana waafaqsanaado daahir ahaan muuqaalkiisi. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi. Yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi waa niyadii, maxaa qalbiga ku jiray wey. Laakiin muuqaalkiina saajidan waqaa'iman, sujuuddii, qiyaamkii, camalkiibuu la imanay. Niyadaydaa fiican oo attaqwa haahuna, halkanaan muslim ka ahay, kaa socon maysa. Nacam. Bihaa tumaazu adrubu alcibaada wamuyizat cibaadatun min caada. Niyadu laba shaqay qabataa marka cibaadaadka la joogo, laba shaqo iyay qabataa. Marka laga yimaado dabcan dee Ilaahay subxaana wa tacala in loogu dhowaanayo hawshaas, haddana yani waxa wey camalka sixadiisii markaynu ka warramayno, camalku ma asaxaya mise ma asaxayo, sixadii fiqigu ka warrami jiray. Qabuulku waa baab kale. Alqabuulu hayru sixa, hunaaka farqun bayna alqabuuli waasixa. Waxaan ugu asaxayo waa la aqbalay isku mid maaha, way kala duwan yihin. Waa la aqbalay, Ilahay agtiisa waxbaad ku helaysaa wey. Wuu asaxay, waxbaad Ilahay agtiisa ka helaysaa ma aha. Inaad Ilahay agtiisa wax ka heshaana way dhici kartaa, inaanad waxba helinaad maaragtay zero zero ay istaagtana, laa laka walaa calaykana way dhici kartaa. Oo waa maxay wuu asaxay? Macnaheedu waxa weeye qalleel laguma le weeye, camalkani ku celi lagu odhan maayo, waajibkii wuu kaa dhacay, laakiin abaalmarin miyaad heshay? Taasi qabuulkay ku xidhan tahay oo dee waxa weeye inamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin, taasi waa baab kale wey. Laa yaqbal Allahu salaata man ataa caraafan aw kaahinan fasadaqahu bima lam tuqbal lahu salaatu. Ma kama asaxaysa? Kama asaxaysa maaha. Tuko weyn odhanayna, weysayso oo tuko, weysaysanaya, wuu tukanaya, waanay asaxaysaa, qalle odhan mayno, laakiin qabuulkii baan jirin. Nacam. Haddaba xagga asixitaanka markaynu ka eegno, niyadu laba shaqay qabataa marka cibaadaadkii la joogo. Kow, bihaa tumaazu, iyadaa lagu kala soocaa, adrubulcibaadati, cibaadada noocyadeedii kala duwanaa ee isku eg-egaa. Soonkan aad sooman tahay ma waajibbaa mise waa kii sunnaha ahaa? Maxaa kala sheegaya? Ma qallihii lagugu lahaa baad soontay mise sunnaad sooman tahay? Maxaa kala sheegaya? Dee niyadaadii, waxaad adigu niyeysteed baa kala sheegaya. Labadan ragcadood ma salaadii subaxbaa mise waa sunnihii ka horreeyey? Maxaa kala sheegaya? Niyadaadii. Bihaa ay biniyati, niyada ayaa tumaazu lagu kala soocaa adrubulcibaadati, cibaadada qaybaheedii kala duwanaa ee isku egaa. Wa muyizat, ay wa bihaa muyizat, niyada ayaa lagu soocaa, cibaadatun, cibaadadii lagaga soocaa, min caadatin, camalladeennii kale caadiga ahaa, waxyaalihii caadiga ahaa. Caada, caadi marka wax caadiya waa maxay? Waa nisba ila alcaada. Hada shayun caadiyun markaad wax caadiya markaad leedahay, yani waa caadadii caadigu waafaqsan yahay weeye. Marka wixii caadiga ahaa iyo wixii cibaadada ahaa maxaa kala saaraya? Niyadii baa kala saaraysa. Suuligaad gasho, waad soo maydhatay, ma maydhigii jumcaha, kii janaabada, mise waad kulalaydoo waad isqaboojinaysay? Ma kala garan karayo. Maxaa kala sheegaya? Niyadaadi. Maxaad adigu u dan lahayd? Maxaad u socotay? Marka cibaadaadkii sharciga Qaar baa caadadii waafaqsan oo caada ahaanna loola iman karaa, cibaado ahaanna loola iman karaa. Haddaba tan aad samaysay tay tahay maxaa kala sheegaya? Niyadii. Haddana cibaadooyinkii isku egaana tan aad qabatay tay tahay waxaa kala sheegaya niyadii wey. Labadaa shaqo ayay qabatay. Marka tamyiizu alcibaadaati can alcaadaat waa kow. Laba, tamyiizu alcaadaati bacdihaa can bacdin. Markaad garato ujeeddada niyadu inay labadaa tahay marka cibaadada laga hadlayo, isla markiiba waxaad fahmi karaysaa dee haddii cibaadadani aanay caadaba u egaynoo iyadoo caadiyaba aanay jirin. Salaad caadihii may jirtaa oon cibaado ahayn? Ma jirto. Haddii wixii cibaado iyo caadaba aanay isugu khaldamayna, cibaado keliyaba ay tahay, inaanay niyo u baahan baa soo baxaysa. Keliya niyada waxay uga baahan kartaa haddii cibaado kaloo egi ay jirto, inaad cibaadadii kale ka socdo baad u baahanaysa. Haddii cibaadadu aanay caado u ekayn, ay ka soocan tahay, sidoo kale cibaado kale oo u egna aanay jirin, cibaado kale oo u egna aanay jirinba, ee cibaado ku qaldamaysaba aanay ahayn, dee lagaa dooni maayo inaad niyeyso waxani wixii uu ahaa. In ficilkaa aad u qasaduun baa lagaa rabaa. Muxuu yidhi markaa? Laakinahaa, haddaba niyadani hase ahaatee, lam tuctabar, niyada looma shardiyo, filmani, wixii manhiga ahaa, khamriga ha cabina, ha sinaysanina, waxaa xadina. Kaa maxaa la doonayaa? De inaanad waxa weeya ficilkaa la iman unbaa lagaa doonaya. Markaanad ficilkii la iman, maxaad niyeysay waxba lagu odhan maayo, maxaa yeele maqsuudkii waaba xaasil. Xaggii abaalmarintaa u baahan baa layihi, lakiin wixii manhiyaadka ah ka tegidoodu uma baahna niyo, uma baahna. Maxaa yeelay niyadu dee cibaadaadkiina way kala saaraysay, cibaadadii iyo caadadiina way kala saaraysay. Ka tegiddu labadii midna ma aha. Wixii laga tegey waa wixii ood ka maran tahay. Marka iyadu uma baahna niyo, uma baahna. Sidaa daraaddeed laa tuctabar, yani laa tushtarad, looma shardiyo niyadii fi lmani, fii tarki lmani, tarki badalkaa qadaraysa, maniga ka tegidiisii loo shardiyi maayo. Wa gasli najsin, sidoo kale nijaas iska maydhidii iyadana looma shardiyo niyo fii asaxi wajhi. Waa lagu muransan yahay wejiga sixada badan markaynu ku soconno. Hadday marada nijaasi kaaga daadatay oo islaantii oo aan ogeyn ay maydhay, mabay ogeynba inay waxay nijaas leedahay, markaa miyay niyeysay inay nijaasada ka suuliso? Mabay ogeyna, maxay niyeyn? Haddaba waayo maradii ma daahiroobaysaa? Way daahiroobaysaa, sababtoo ah nijaasa iska dhaqidda looma shardiyo niyo, looma shardiyo. Oo maxay xaggan manhiyaadkay la mid tahayoo nijaasadu waa wax la doonaya inaynu ka dheeraanno, oo sida khamrigaa iyo baktiga iyo tuugada iyo zinada iyo unbay la baab tahayoo waa wax la doonayo in laga dheeraado. Oo mar hadday sidaa tahay, dhaqideediina niyo uma baahna. Daad baaba soo jiiray meeshii nijaasada lahaydoo gebigeediiba wuu nadiifiyey, lagu odhan maayo dee daadku niyo buu lahayne, niyadiibaa maqane, meeshii hala daahiriya la odhan maayo. Waqasdu ficlin shartu kuli camali, wadaaka yakfii fi sariixi facqili. Waqasdu ficlin, falka in loo qasto ayaa shartu kulli camali, shaqo kastoo la qabanaya shardi u ah oo cibaado ah iyo xataa kuwii kaleba. Wadaaka kaasi qasdulficilkaa iyaa yakfii kugu filan fi sariixi, wixii aan wax kaleba ixtimaalaynine, facqili, warkaa garo. Qasdulficil, wixii camalee shaqe aad qabanayso, marka laga soo tago manhiyaadka aad ka tegaysa iyo najaasaha marka laga yimaado, wixii kale camale aad qabanayso, hadduu cibaado yahay, hadduu waxa weeye iib yahay, hadduu nikaax iyo guur yahay, hadduu furiin yahay, hadduu gowrac yahay, waxaasoo dhan waxaa shardiga qasdulficli, inaad waxaan u qasaday oo doonaysay, inaad waxaan u qasaday oo doonaysay. Haddaanad wixii doonaynin, adigoon doonayn un aad samaysay oo si khalada uu kaaga dhacay, wax la tirsanaya maaha.
Haddii ay caadadaadu ahayd markaad halkan fadhiisato meeshii aad ku weysiisanaysay weysadaad ugu talagasho, halkan markaad fadhiisato waad weysiisataa, ama markaad suuliga ka soo baxdo caadadaadu waxay ahayd baabadan ka horeysa aad ku weysaysato. Suuligii baad ka soo baxday adigoon hadda weysaba ku tala jirin, laakiin dee naftaa baratayoo waad fadhiisatuunoo lugaha markaad marayso baad is aragtay, laakiin weysaba kumaa tala gashanayn. Maxaynu leenahay? May asaxday? Yaa weysahaasi may asixin. Maxaa yeelay maxaa kaa maqnaa? Dee ficilka dhanba umabaad qasdinba, waxaan wax si khalada kaaga dhacay buu ahaa. Masaajidkuunbaad soo gasho, bugi axmed qaaday islahayd, tukaba ismaad lahayn, laakiin naftaadaa la baratay markaad masaajidka soo gasho inaad laba ragcadood tukato. Gooraad sii rukuucayso ama sii sujuudayso baad saragtay inaad salaad gashay oo show iska dhammaysa ma odhan karaysid, iska dhammaysa ma soconayso. Waxaa la doonaya haddaad tukanaysa inaad u qasadadii salaad ba umaad qasdina siday waa sax. Haddaba qasdulficli waa in lagaa helo. Marka isagii lagaa helo, wadaaka yakfii, kanaa kugu filan fi sariix. Waxani haddii aanu caadaba u ekayn sida salaadii oo kale, qasdulficilkaasunbaa kugu filan, uma baahnid niyatulqurbada soo socota. Inaad Ilaahay ugu dhowaanayso uma baahnid inaad niyooto. Haddii waxaan cibaado mooyaane wax kaleba aanu noqon karin. Qur-aankii akhristiisii musxafkaad soo qaadato, bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin aladiina yuuminuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquuna waladiina yuuminuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik baad dabada ka gashay. Niyadaada kumay soo dhicin Ilaahay ugu dhow, laakiin inaad qur'aan akhrisato umaad u qasatay, adu qur'aan akhri. Marka cibaada inaad niyooto lagaama rabo, maxaa yeelay qur'aan la akhristaa mar walba waa maxay uun? Waa cibaado mar walba, mar walba waa cibaado, wax kaleba ma noqon karo. Waad soo gasho salaad iska tukaad tiri, laakiin salaadaasi noocay tahay iyo waxba salaad tukun baa tiri, Allahu akbar un baa tiri, waad xidhato, waad waday, way ku asaxaysaa. Laakiin maxay noqonaysaa? Sunnihii mutlaqa ahaa bay noqonaysaa, haddee salaadihii kale noqon mayso, laakiin way ku asaxaysaa. Maxaa yeelay dee salaad iska caadihii may jirtaa. Marka sariix waxaa laga wadaa wixii aan waxa weeyaan waxaanoo kaloo caadihii aanu jirin. Laakiin haddaad suuligii aad maydho uun istiraahdo, maydhii baad u qasaday, qasadta algusla, inaad maydhataad u qasaday, suuligaad gasho waad maydhatay, hadhow baa waxaa soo baxday inaad janaabala qabtay. Miyaad odhanaysaa waa anigii u qastay maydhiga? Maydhigii waad u qasaday, waa sax, oo inaad maydhato waad doonayso, khaladkaagamuu dhicin, laakiin de maydhi caadiyaa jira iyo maydhi cibaade ah, markaa kugu filaan maayo. Qasdulficilkii halkaa miyuu kugu filaanaya? Kuguma filaanayo. Wadaaka kaas qasdulficilka ah iyaa yakfii kugu filan fi sariixi, wixii sariixa ahaa. Sariix waa waxaan ixtimaal gelayn, masaasaa mise waa sidaa, waa waxaan la isranayna si qura u noqonayo. Kii si qura u noqonayay de kaasi uma baahna, markaa niyo kale usii baahan maayo. Waxa wey intaasaa kugu filan. Facqili, warkaa fahm. Wa niyatu lqurbati, cibaado inaad niyootiyo alla ugu dhowaansho. Qurbadu waa cibaadadii inaad Ilaahay ku caabudaysa inaad niyooto. Bacdu, bacda qasdi alficli, qasdulficil intii lagaa helay kadib, in haddana inaad Ilaahay u dhowaanayso ama aad cibaadaysanayso ama waxaan kii cibaadada ahaa uu yahay inaad niyooto, tuctabaru waa la shardiyaa, fii maa waxbaa loo shardiyaa iltibaasuhu dhexgelid ama ku khaldamid uu ku khaldamayey bicaadatin shay caadiya uu ku qaldamayey dahara ay muuqatay. Kii isagoo kaloo caadiyii jiray adna aad cibaado ka doonaysay, de waa inaad cibaado niyooto. Suuligaad gasho, maydhi baad samaysay, de maydhigaasi haddaanad kii cibaadada ahaa u niyoon kuu noqon maayo, kuu noqon maayo. Waa inaad kii cibaadada ahaa niyooto, haddaanad intaa raacinin kuuma xasilayo. Wa niyat lqurbati, qurba iyo allow dhowaanshiye cibaado waa isku mid o niyat lcibaada ama niyat lqurba ama niyat aaca waa isku mid o. Inaad cibaado niyooto bacdu, bacda qasdi lficli, qasdulficilkii markii waa martabada labaad. Marka martabada koowaad waa qasdulficli, wax waliba taa uu baahan yahay oo camala. Darajada labaad niyatulqurba, cibaado inaad waxaan ka doonayso, maxaa u baahan? Tuctabaru waxaa loo shardiyaa fiimaa waxbaa loo shardiyaa iltibaasuhu bicaadatin inuu caado ku dheehmuu ku qaldamaa dahara mid muuqatay ay tahay. Darajada saddexaad, wa niyat lfardi ladayhim tushtarad fii kulli mafruudin binaflin ikhtalad. Waxaan inuu faral yahay, kuwii faralka ahaa inuu faral yahay miyaad niyoonaysaa? Wuxuu yihi wa niyat lfardi, faral niyeyntii, inuu waxaani faral yahay niyeyntii, ladayhim culammada agtooda tushtaradu waa la shardiyaa Fii kulli mafruudin, wax kastoo faral ah oo ikhtalata u ekaanaya binaflin sunnihi. Faralkii hadduu sunno isagoo kale ihi jiro oo aanu kala soocmaynin ilaa aad mid niyeyso, dee waa inaad kii faralkaa kan la doonto. Inaad faralkii niyeyso yaa lagama maarmaan. Salaadii subax labadeedii ragcadood, laba ragcadood oo ka horreeyo sunnaana way leedahay, iyadiina laba weey. Markaa labadani tii subaxee sunnaha waajibka ahayd inay tahay, dee inaad niyeysaa loo baahanaya si ay uga socnaato sunnihii. Markaa niyatu tacyiin baa inoo iman doona oo ku sii xigo darajada afraad noqonaya. Niyatu tacyiinku isagu waa inaad wixii magac dhowdo, wuu inoo iman doona. Markaa faralkii sunnaha u egaanayay waxaa lagugu lahaa soon qalla ah, soon sunnihina wuu jiraa. Maxaa kala saaraya? Niyadii baa kala saaraysa. Marka haddaanad niyoon kii faralka ahaa oonad niyoon soonkan aad soomaysaa inuu kii faralka ahaa yahay, dee kaa dhici maayo, qallihii kaa dhici maayo. Waa inaad markaa niyatulfardi la timaado. Laakiin hadduu wuxuu iskii u soocan yahay, rabadaantu ma waajiba mise waa sunni? Rabadaan sunnihii may jirtaa? Qof qaangaara oo rabadaanta isagu soon sunnaa iska soomaya miyuu jiri karaa? Laa yuujad. Marka iyada waxaa la yidhi looma baahna inaad faralnimo niyooto. Maxaa kugu filan? Berri inaad bishii rabadaan ahaan u sooman tahay, khalaas. Bisha rabadaan waa la yaqaanaa, mar walba waa waajib. Tacyiinka inoo soo socda iyo iyada ku filan, laakiin uma baahna inuu waxaani faral yahay inaad niyada ku qabato, uma baahna. Wa niyat lfardi, faral waxaan inuu yahay niyeynteeda, tushtaradu waa shardi ladayhim culamada agtooda fii kulli mafruudin, wax kastoo faral ah oo ikhtalata ku dheehmayo oo dhex gelayo aan la kala garanayn binafli sunnihi. Wixii sunnaha dhex gelayay waa inta laga soco inuu faralkii yahay, maskaxda lagu qabto, niyada lagu qabto. Wa niyatu tacyiini, waxani magaciisii ama waxa weeye cayntiisii in la niyoodo oo la magac dhabo. Halka laga magac dhabaya waa qalbiga. Aad magaca ku qabatay inuu hebel yahay waxaanaad samaynaysaa. Shartu kulli maa, wax kasta ayuu shardi u yahay oo quyida meel lagu xidhay oo min naflin wax lagu xidhay oo min naflin sunno ah, ka fardin waaba sidii faralkii isna eh faclaman warkaa ogow. In la magacaabo iyo iyaduna martabada afraad ee niyada ah. Iyada yaa loo sharday? Horta faral oo dhan, faral oo dhan waa inaad magacowdo. Rabadaan inuu waxa weeyaan aad berri ka soomayso, de waa inaad maskaxda ku hayso, oo berri waxaad soomaysa waa inaad garanaysa inuu yahay soonkii bisha Ramadaan. Salaadaad hadda tukanayso waa inaad inay cishaa'igii tahay aad maskaxda ku hayso. Laakiin salaad waajiba unoo Allaahu akbar, mise salaad baa waajib, cishaa'i baa waajibo, maqrib baa waajibo, duhur baa waajibo, casar baa waajib, inaad magacowdaa waa lagama maarmaan. Wax allo wixii faralahoo dhan in la magacaabo, magacaabo in lagu dhawaaqa mahayaa, waa lay fahmaan u malaynaya. Halkeed ka magacaabaysaa? Qalbigaad ku qabanaysaa inuu cishaa'igii yahay, inuu maqribkii yahay. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood maalan waqti aanu seexan jirin buu seexanayaa mararka qaarkood, laakiin wuxuu qabaa hadduu doono tii waxa weeyaan tii casar, casarka inta badan hurdo laga soo kaca, maqrib ka hor buu seexday ama duhur ka hor baabuu seexdayoo in casar loo kacay buu moodaya, Allahu akbar buu iska xidhay. Ninkaasi casar buu tukaday, waana duhur bay dadku tukanayaan, kaga asixi mayso. Faral buu niyoodo, faral way u tahay, way tahay faralnimadii wuu niyooday, laakiin maxaa ka maqan? Tacyiintii baa weliba cagsi baa tu kalaabu de isagu cayin magacaabayba oo baatil bay noqonaysaa, asixi mayso. Sunnihii wax lagu xidhay, sunnayaashu waa laba: kuwo wax ku xidhan iyo kuwo aan waxba ku xidhnayn oo mutlaq la yidhaa. Maanta oo dhan haddaad salaad waddo mid baa kuu diidaysa. Waqtiyada laysu diiday salaada mooyaane inta kale oo dhan haddaad salaad gawdaa hayso cidina kuu diidi mayso. Salaadaana maxaa la yidhaahdaa? Nafli mutlaqa, salaadaan waqti iyo sababtoona lahaynoo waxa weye qofku iskaga cibaadaysanayo wey, way u bannaan tahay. Taasi tacyiin uma baahno, dee magac dhow uma baahno, dee magacba male. Waxaa kugu filan uun inaad salaad niyooto. Qasdulficilkii ugu horreeyay inu soo sheegno iyadu kaaga baahan tahay. Niyatulqurba kaagama baahna, niyatulfardiya kaagama baahna, niyatu tacyiinna kaagama baahna. Inaad salaad tukanaysa waa inaad niyeysay uun. Intaasay kuugu xasilaysaa iyadu. Sunnihii laakiin cishaa'iga ka dambeeyey ama kii maqribka ka dambeeyey ama duxadii ama witrigii, isagu waa muqayad, waa sunno gaara weeye. Sunnihii gaarka ahaa dee magacow buu u baahan yahay.
Haddaanad magacaabin kii noqon maayo, wuxuu iska noqonayaa nafligii mutlaqa ahaa. Kolkii duhurkii la addimo baad masaajidka soo gashayoo adigoo wax alla waxay salaada tahayba niyoon unbaad geblaysay, afar baad ka saartay. Afartaasi nafli mutlaqa ayuunbay kuu noqonaysaa, ilan umaad niyoonin inay yihiin afartii duhurka raacsanaaye raatibada u ahaa, maad niyoon. Markaa nafligii mutlaqa ahaa buu kuu gelay, afartiina way kuu dhiman. Marka kii muqayada ee meel ku xidhan dee niyadiibaa kalaas ayaa soocayse, waa inaad isagana aad niyootaa. Quyada maxaa lagu qayday? Ama wakti ama sabab. Wixii ama sabab lagu qayday ama wakti lagu qayday tacyiin buu u baahan yahay. Haddaba faralkii niyatu tacyiin miyay kaaga filan tahay niyatulfardiyo? Haddii aanu sunno u egi jirin de way kaaga filanta, horaa loo soo sheegay. Bishii Ramadaan inaad berri Ramadaan ka sooman tahay markaad aad waxa weeyaan maskaxda ku qabato, inuu faral yahay uma baahnidoo de bisha Ramadaan faral mayo, wax kalama noqoto. Laakiin iminka cishaa'iga waa inagu soo socdee, salaadii cishaa'i markaad niyeynaysa inaad cishaa'i tukanayso, inay tii faralka ahayd tahay inaad sii raacisaa ma shardiba? Culammada qayb ka badanoo kamidii waxba shardi maaba, cishaa'igu waa faral. Culamada qaarna waxay yidhahdeen, waabana sida madhabka ay ictimaadeen be, mayana cishaai sunnihiina wuu jiraa. Oo cishaai sunnihi waa kee? Dee markaad nala tukatay, haddaad haddana qolo kaloo tukanaysa aragto, waad iskala tukanaysaa iyagana. Maxaad la gelaysaa? Cishaai sunna ah, sababa haddaba maadaama cishaai sunnihii uu jiro bay yidhaahdeen, waa in markaad cishaa'igii niyooto aad raaciso niyada inuu yahay weliba kii waajibka ahaa ee aanu kaagu ahayn adiga kii la soo celinayay. Qolyaha horena waxay yidhahdeen may, waxba taa looma baahno, oo dee inta badan qofku cishaa'igan waajibkaa unbuu cishaa'i u niyoodaaye, cishaa'igan uu soo celinaya waa wax iska naadira, maba badnaba. Marka maskaxda kii badnaa unbaa ku soo degdegaye, waa kii waajibka ah, waxba in la sii raaciya shardi maabi. ومخطئ فيما له القصد اشترط ولو على الإجمال بطله ضبط. ومخطئ kii haddaba ku khaldamay fii maa wixii alqasdu uu qasad loo qasto ushturita lahu loo shardiyayey, niyo wixii loo shardiyayey qofkii ku qaldama, walow cala alijmaali, niyada la shardiyaya niyo duuduubaba hadday doonto ha noqotee, wixii niyo shardi u ahayd qofkii ku qaldamo siduu ahaa maaha si kale u niyooda, butluhu butlu camalihi, camalka ama butlu hada aladii yushtaratu lahu lqasdu, kaa loo maaragtay shardiga looga dhigay qasadka ee uu ku qaldamay inuu baatil yahay ayaa dubida lasoo xafiday oo la qeexay. Wixii niyadu shardiga u ahayd haddaad niyadiisii ku qaldanto siduu ahaa maaha aad si kale u niyooto, maxaa xukunkaagu noqonaya? Camalkaasi ku asixi maayo. Waa kii aynu sheegaynay intuu hurdo ka soo kacay duhur ka hor casar mooday ee casar ahaan u galay, mabay guntaminba niyadaasi, salaadaas isaga ku guntami mayso. Walow cala alijmaal, waxyaalaha qaarkood oo niyadu si duuduuba un lagaaga rabay baa jirtay. Iminka markaad imaamka ku xidhan tahay inaad jamaca masaajidka la tukanaysuunbaa lagaa rabaa, laakiin imaamku inuu labada nin halkaa wada taagan kaa yahay inaad ogaato. Haddii imaamka cidi ku ag tukanayso kale maalan, hadduu dee keligii u baxsan yahay khaladba ma imanayo, dee kaa goonida u baxsan baad ku xidhan tahay, khaladba iyada iman maayo. Laakiin masaajidkii baa buuxsamay oo qaar baa imaamkiiba ag istaagay, deetana waad yar baarbaadho, waxaas tii kaa bartanka taagan weeyaan imaamkii, kaasaan ku xidhanahay, Allahu akbar baat. Hadhow toolaa waxaa kuu soo baxday kan aad eeganaysaaba inuu ma'muum yahay, isaga laftiisa la hogaaminayo. Salaadaadii waa baatil marka, waayo waxaa lagaa rabay jamacan tukanayaan ku xidhanahay mooyaane anigu inaad sii baarbaadho oo lagaama rabin inaad jamaca ku xidhato. Dee haddaanad niyeyn inaad jamacaba ku xidhan tahay, dee taasi waxa weeyaan jamaacadii ku asixiba mayso, dee keligaa nin tukanayaad noqonaysa. Haddaad iyaga ogaan u raacraacdo adigoon ku xidhasho niyoonna, salaaddii way kaa buraysa. Oo inaad niyooto markaad imaamkii ku xidhanaysa, dee inaad imaamka ku xidhato inaad niyooto waa lagaa rabaa, laakiin imaamkii inaad soocdo oo dadka ka garato lagaama rabo, waxba dadkaa ka garanay. Haddaad haddaba intood adigu isa sii kalifto aad ka gara tira, waa inaan ka garta aad tidhaahdo, deetana aad qaldanto, maxay noqonaysaa? Salaad baa lagugu lahaa duhur, salaad duhur baa lagugu lahaa oo qallo ahayd. Markaad qallaynaysa maxaad niyoonaysaa? Salaadii duhur ee laygu lahaa, intaasaa kugu filan. Laakiin inay arbacadii kaa soo raacday iyo inay khamiistii kaa soo raacday miyaa lagaa rabaa? Lagaama rabo, ijmaalkaa kugu filan.
Haddii haddaba aad adigu ku sii yar talax tagto oo tidhahdo niyada ku qabata duhurkii maalintii arbacada inaad yahay kanaad qallaynaysa, ood Allahu akbar tiraa, hadhow ay soo baxday inuu khamiistii ahayd ee aanay arbacaba ahayn, dee kaamay gudin. Waayo waxaad qallaysay duhurkii arbacadaad qallaysay, kaana lagugumaba lahayn, duhurkii khamiistaa lagugu lahaa. Mayd baa layna soo hordhigay, markaasaa la yidhi ku tukada. Waxaa lagaa rabaa kaa dee maydkaa ishaarada un inaad maaragtay waxa weeyaan tiraahdo. Haddii markaa aad adigu niyada ku qabatid inaad hebel hebel ku tukanayso, deetana uu kii noqon waayo, khaasatan weliba hadduu halkan yaallo ood ishaarto waaba sahaale. Haddii salaad janaaza qaa'ib lagu tukanayo kale, maarata qof maqan baa lagu tukanaya, deetana ninkii ina hebel baa dhintay baa lagu yidhi, mid unbaad iska calmatay, ilma hebel way badnaayeen. Kolkii markaa lagu tukanaya adigu kii unbaad niyootay, halkan hadduu doono safka kaga jiraa, isaguna la tukanaya kan dhintay waaba ku kale, laakiin ina hebeshii unbaad adigu hebel u qaadatay. Kolkaad salaaddii dhammaysunbaad ninkii aragtay, warsoo ninkii ku tukanayni mayane hebel buu ahaa, adiga janaasadaasi kumay asixin, dee nin nool baad ku tukatay, soo ma nin nool baad ku tukatay. Marka adiga maxaa lagaa rabay? Janaasada ghaa'ibka ee muslimka ee ummaddani ku tukanayso uun inaad ku tukanaysaa lagaa rabay. Inuu ina hebelkii uu yahay ama ina hebelkii dhintay un ku doonaba ha noqdee inaad ku tukanaysaa lagaa rabay, laakiin inaad sii magacawdo lagaama rabin. Marka wa mukhti'un qofkii ku qaldama fii maa wax ku qaldama waxaasoo alqasdu u qasad iyo niyeysi ushturita lahu niyo loo shardiyayey, walow cala alijmaal niyada la shardiyaya tuduuduubaba ha noqotee, wuxuu mar hadduu yahay wax niyo loo shardiyo oo qofkii uu ku qaldamo si kale uu niyoodo, butluhu baatilnimadiisa iyo camalkaas inaanu asixin ayaa dubida la soo xafidayo culammadii ay qeexday oo caddaysay wey. Waqtigu macaadi ku yar darnaa ilaa salaadii lagu jiraa ya yarada karnaa soo waay ilaa 5 daqiiqo. Okay. ولم يجوز في نية العبادة إدخال أخرى مثلها أو عادة، ولم يضر ما كان كالتبرد يحصل إن قصدت أو لم تقصد. لماذا بدون راعننا؟ ولم يجوز ما بنانا في نية العبادة، عبادة مركي أدنيونيسو إدخال أخرى إنها تكل السوق لسوء مثلها يضع كلاه أو عادة، أما wax kaloo caadi, waxyaalihii caadiga ahaa ee aan cibaadadaba ahayn wax kamida inaad cibaadadii soo dhex geliso isna aad niyooto, kuwa asixi mayso. Markii aad cibaadada niyoonaysay duhur baa loogu lahaa, duhurkii cishaayigiina iminkaynu gelayna waxaa tiri labadiiba ha u dhacdo, duhurna waa tii laygu lahaa, dee cishaayina waaba la joogaa, waana afar ragcadood, duhurku waa afar ragcadood unbuu ahaa, Allahu akbar baa tiro labadiiba waad wada niyootay, teebaa dhacaysa? Labadii midna ma dhacayso, labadiiba waa lagugu leeyay. Maxaa yeelay niyada cishaayiga inaad salaad kale soo dhex gelisa lama ogolay, wixii cibaadada ahaa inaad caado soo dhex gelisana iyadana lama ogolayn. Markaa cibaadadii iyo caadadiina ha isdhex gelinin oo ha wada niyoon. Cibaadaadkiina laba cibaadiya wax ka badan camal qura ha u wada niyoonin. Waxbaa laga soo reebay beydkan labaad, waxbuu ka soo reebaya, wuxuu yidhi walam yadir dhib ma keenayo maa kaana wixii ahaaday ka tabarrudi isqaboojin oo kale, yaxsulu kaasi mid xasilaya weeyi xaaluu yahay in qasadta haddaad u jeedday u dan lahayd, aw lam taqsid iyo haddii aanad u dan lahayn. Waxaa laga soo reebayaa qaacidadaa hore wixii marlayba iska xasilayay. Janaabadii baad rabtaa inaad ka maydhato, markaad maydhato ma qaboobaysaa mise ma qaboobaysid? Marka haddaad istiraahda janaabadiina ka maydho aad iskana qabowdide, lagu odhan maayo caade iyo waxaad isdhex gelisay cibaado oo cibaadadii kaamay gudin lama odhanayo. Maxaa yeelay qabowgani mar walba marlay wuu xasilaya, markaa dhibaato kaasi keeni maayo. Salaadii cishaayo oo lagu jiro aad soo gashay, markaasaa waxaad istiri taxiyatulmasjidna ha kuu noqoto, salaaddii cishaayina ha kuu noqoto, dhib ma laha. Maxaa yeelay taxiyatulmasjid mar walba kol hadduu qofkii salaad ku bilaabay, salaadaasi xukunkii taxiyada iyadaa qaadanaysa. Marba haddaad salaad ku bilowdo laba ragcadood iyo wax ka badana, xukunkii taxiyada iyadaa kaa xayuubinaysa. Markaa taasi wixii marlayba xasilaya ee aan haddii aan xataa la niyoonin la helayay Ee mar walba xaasilka ahaa, kaasi isagu dhib keeni maayo. Walam yajuz, ma bannaano, fii niyati alcibaadati, cibaado markii la niyoonayo, idkhaalu ukhraa, mid kale in la soo dhexgeliyo, milihaa, oo iyadii lamida, aw caada, ama shay caadiya oo caado ah in la soo dhexgeliyo isna lala niyoodo asixi mayso. Walam yadir, laakiin dhib keeni maayo, maa kaana, wixii ahaaday, ka tabarudi, isqaboojin oo kale, yaxsulu, mid xasilaya oo dhacaya la helayo, in qasadta, haddii aad u dan lahayd, aw lam taqsid, iyo haddaan u dan lahaynba. Waad maydhanaysaa, waa jimce, jimcihii maydhigiisii baad niyootay inaad isnadiifiso oo aad nadiif noqotana, ood boodhkii waxaan iska qaadana waad hoostaad kaga yar xidhay, dhibaato may keenaysa, sababtoo ah dee mar waliba haddaad maydhato kolley boodhkii waxa weeye wuu kaa kor noqonayaa. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.